Waman yutic Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ninkii ateeca, wayakhsha Allaha, Ilaahay ka baqa, wayataqih, Ilaahay ka baqa, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Ilahay saasuu subxana wa tacaala. Waxaa loo diiday dadka yacni aan adeecayn nabiga calayh isalaatu wasalaam inay iimaan leeyihiin ayaa laga anfiyey. Waxaa la iimaan ma laha dadkaas. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Yacni qofka Ilaahay inuu ka baqayo waxaa lagu garanayaa raacitaanka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wax kale laguma kala garan karo. Qofka markuu nebiga raaco, qofkaas oo shareecadii raaca nebiga calayh isalaatu wasalaam, qofkaas waxaa laga garanaya inuu yahay qof Ilaahay ka baqaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, nin buubaya haddaa aragto cirka marayo, hawa sida shimbirta u duulayo kale, waxba ha rumaysan buu yidhi, ilaa aad u bandhigto Ilaahay shareecadiisa. Nabiga ma raacsan yahay sharcigiisii mase ma raacsana? Marka waa miisaanka lagu kala saaro qofka Ilahay ka baqay, qofkaan Ilahay ka baqayn subxana wa tacala, raacitaanka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qof aan salaaddii tukayn oo soomaynin oo meesha iska ordaya duurka, haddaad tiraahdo maarata waa weli Ilaahay waayo, Ilaahay buu ka baqay, oo kayf yataqi? Laa yusallii, laa yasuum, laa yuxilu alxalaa, laa yuxarimu alxaraam. Qof Ilaahay nabiga raacsanba ma aha, see u leedahay qofkan waa weli Ilaahay? Waxbaa ku kaydsan, waxbaa ku jiro, ma calaamooyinaa ka muuqday, waxbaa lagu arkay, waxaasaa daldalayso dhan waxba kama jiraan. Wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici, haddaa aragtaan asoo buubaayo ama biyo ku dul socdo, u bandhiga nebiga ma raacsan yahay jidkiisii calayhi salaatu wasalaam mase ma raacsana. Hadduusan nebiga raacsanayn calayhi salaatu wasalaam, laa yataqi Allah, qof Ilaahay ka baqaaya ma aha. Xagga isaga tuur, ha isku dabalugoyne, ha isku dabalugoyne. Waxbaa ka muuqda ninkan, waxbaa ku jiro, waxaan la garanaynaa ku jiro, waa nin aan tukanba xataa. Waxaa raacitaanka nebiga alay slas waxaan ogaanay markaa in uu yahay waajib inuu yahay. Waxa dadka u qaybsamaana la yidhi dhowr qaybood u qaybsamaayeen dadka, afar qaybood waay. Waxaa ka mid ah wixii la amray nin samaynayo, wixii Ilaahay ka xarimayna iska xaara aan u dhowaanaynin. Yacni wuxuu samaynaya wixii la amray oo waajib ahaa, wixii xaaraanana waa ka dheeraanaya. Qofkaa qofka dadka ugu khayr badan waaye, dadka ugu wanaagsan, ugu kaamilsan waaye. Yacni waa dadka Ilaahay ka baqa tilmaamahooda ugu wanaagsan waaye. Qofkaas wuxuu mutaysanaya Ilaahay abaalmarintiisa subxaanahu wa tacaala. Dadka qaybta labaad waa dad wixii Ilaahay amray ma fulinayaan oo waajibaad ah, wixii Ilaahay ka xarimayna waa dhex dabaalanaya oo maxduuraadkii ayay gurubsanayeen. Dadkaas waa dadka dad ugu liita waay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qolada saddexaad waxa waaye, yacni waa qolada wuxuu Ilaahay amray waa fulinaya waajibaadka ah, xumaanna waa qasanaya. Wixii Ilaahay ka xarimay, beentii, xantii, xaasidnimadii, dulmigii, fasaadkii, khayaanadii, beeco dadka lagu dhaco, yacni wixii Ilaahay ka xarimay oo dhan yacni wuu samaynaya. Haddana salaaddii waa tukanaa, masaajidkuu jooga. Qabyaaladii, fidnadii dadka la isku fidnaynayey, waxaasoo dhan waa ka shaqayna. Masaajidkii ma ka baxay? Masaajidkiina waa tukana, waa sooma, waa salaadaya. Haddaad aragto maaragta waajibaadka waa fulinaya. Qofka dad noocaas ah, dadka noocaas ah, yacni wuxuu mutaysanaa qofkaas wuxuu cibaaduhu sameeyeyna Ilaahay waa ka ajarsiinaa subxana wa tacaala, wixii xumaan uu sameeyeyna Ilaahay waa ka abaalmarina, waa ku ciqaabaya. Yani saas oo kale qof maaragtay waxaa kaloo jira qolada kale waa qof maaragtay waa qof wixii Ilaahay amrayna maba samaynayo, wuxuu Ilaahay amro ku waajibiyey ma fulinayo, walaa yaqtarifu almaxduur, wixii Ilaahay ka xarimayna ma samaynayo. Qofkaas wuxuu mutaysanayaa cadaabka Ilaahay, daacadii Allah uu ka tegey ayuu ku mutaysanaya cadaabka Ilaahay. Ibnu Qayim raximahullah weliba wuxuu leeyahy kaasaa si shir badan, midka xaaraanta sameeyo waxaa ka culus kan waajibka ka taga, kan waajibka ka taga ayaa kasii dhib badan. Marka qofka noocaasoo kaleenta ah, dad badanoo waxaa arkaysa waxay ku leeyihiin maaragtay ma tukado, ma soomo, wuxuu ku leeyahy aniga waxun ma sameeyo, aniga khamro ma cabo, Ma zinaysto, been ma sheego, waxaasuu ku leeyahay. Aniga waa fiicanahay, wax yar ii haray, wax yar keliya iga haray maaragtay, waa yani awliyaan ahay nafteyda. Adiga beena adinka waxbaa sheegta, adinkoo tukanaha wax dilaysiin, beena sheegaysiin, waxba waxaynaysiin, waa sharu naas, waa shariir, waa kaas, khayr ma laha. Salaaddii iyo waajibaadka Ilaahay uu saaray uu ka tegey. Walidaalika waxaa nebi Aadan iyo Ibliis laba cuquuba Ilaahay ku ciqaabay. Ibliis waxaa la amray, amar baa sujuudaa la yidhi, waa diiday sujuuddii, Ilaahay waa nacladay subxaana wa tacaala, lacnad daa'im ah ayuu Ilaahay ku riday jala wacala. Nebi Aadam waxaa la geedkan ha cunin, geedkiiyuu cunay, marka Ilaahay waa ka tooba aqbalay subxana wa tacaala. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu raxiim. Shekh Islam Ibnu Qayim wuxuu leey raximah llah, wuxuu leeyahay in laga taga shay Ilaahay ku amray iyo shay xaaraan in lagu dhaco kee dhib badanoo culus. Wuxuu leeyahay waxaa culus shay waajib ah oo Ilaahay ku saaray inaad ka tagtid subxaana wa tacaala, kaasaa culus. Maxaa yeele waa kii Ibliis lagu nacladay, sujuudaa la amray wuu diiday Nebi Aadan, laakiin shahwadii iyo waxyaala mulki waxbaa ku xambaaray, Ilahayna waa ka tooba aqbalay subxana wa tacaala. Calaamadaha lagu garto qofka nabiga raacsan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah nusuusta inuu weyneeyo, nusuusta shareecada inay la weyn tahay. Xadiis haddii loo sheego madaxuu saaranaya, aayad haddii loo sheego madaxuu saaranaya, nuska waa la weyn yihiin, aad buu ula weyn yahay. Laakiin qofaan xadiiskiiba iyo aayaddiiba macno ugu fadhinin, yacni oo aan aayad in loo sheegay iyo xadiis in loo sheegay midnaba aan kala garanaynin, oo hebeloo hadlay iyo hadalkii nebiga isugu mid yahay, qofkaas qof nebiga raacay ma aha calayhi salaatu wasalaam. Maxaa calaamadii kama muuqato weynaynta nusuusta inuu weyneeyo qur'aankii iyo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka inuu had iyo jeer ka baqo inuu inxiraafo oo uu ka leexdo waddada toosan. Dadkii salafka saalixa waa baqi jireen, aad bay u baqi jireen. Ma dhihi jirin aniga jannadaan gelaya intaan anaa kaxaysanao jannada gelinaya, ma dhihi jirin abadan. Yani way baqi jireen.